Rabaa inaan shacweynaha nabadda jecel ee reer Muqdisho aan u hambaliyeeyo soo dhaweyntii kal iyo laabtaba ahayd ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa, dariiqyada ugu soo baxeen. Waxaa kaloon ka raali gelinayaa kala xidhnaanshihii magaaladu kala xidhnayd shalay ilaa maanta, oo ujeedadeedu ahayd in wafdiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aynu nabadgelyo kusoo dhaweyno, ay nagula joogaan, nabadgelyana ku ambabaxaan. Wixii culays ahaa ee ka yimid intii wafdigu joogayna waan ka raaligelinayaa. Ujeedaduna waxay ahayd inaynu amniga sii adkayno, waxayna ina siinaysaa cashar aan ka baranayno sidee baynu amniga u adkaynaa, nabadgelyada u xoojinaa, iyadoo wufuudda inoo imanaysa iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo dowladnimada hanaqaadkeeduba aynu ka shaqaynayno, haddana aynu suurto gelinayno inay shacweynuhu isu socdaan, magaaladu isu furnaato. Taana waa hawl inoo wada taalla aan ka shaqaynayno, dowladduna hormuud u tahay, wax badanna ka qabsoomeen, wax badanna ka qabsoomi doonaan Ilaahay idamkiisa.